Dagaal beeleed sababay khasaarihii ugu badnaa ayaa maalintii saddexaad ka socda deegaano aan ka fogeyn magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Waxaana lasoo werinayaa dagaal beeleedyadaasi inay yihiin kuwii ugu khasaaraha badnaa oo saacadihii lasoo dhaafayba ka dhaca halkaasi. Soo dhawaada, xogtaasi ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Maxamed Qaasin ayaan ahay. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad follow garaysid boggan oo aad share garaysid muuqaalkan. Wararka naga soo gaarayo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle deegaano aan ka fogeyn ayaa sheegaya inuu halkaasi uu ka socdo dagaal qaatay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay isku adeegsanayaan dadka deegaanku hubkii ugu cuslaa. Waxaana la tilmaamay dagaaladu inay si gaara ay kaga socdaan deegaano u dhexeeya Qalimow iyo Jowhar, kuwaasi oo lagu kala magacaabo deegaanka Garsaale, Kongo iyo deegaan kale oo asna lagu magacaabo Borow. Waxaa la tilmaamay in ay halkaasi ay ku dhinteen saddex qofood inta la xaqiijiyey. Sidoo kalena waxaa la wariyey inay dhaawacmeen dad kale oo tirabeel ah oo ilaa hadda aan la xaqiijin inta ay gaarsiisan yihiin. Ilo wareede ku sugan halka uu dagaalku ka socdo oo ah Borow ayaa sheegay in dagaalkaasi la isku haysto dadku ay isku adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa dhulbeereed halkaasi ku yaal, kuwaasi oo mid ka mid a beeluhu la tilmaamay in ay weerar ay ku ekeysay beesha kale oo degta deegaanka Borow. Waxaana la werinayaa sababta ugu weyn ee dagaalkaasi sababtay inay tahay dhul daaqsimeed iyo dhulbeereed halkaasi ku yaal oo dadkani ay isku haystaan. Xilliga la gaaray roobabka oo dadkii ay tacabka ay samaysteen ayaa la werinayaa inay isku qabsadeen dadka maleeshiyaadka ahaa dhulbeereed halkaasi ku yaal, kaasi oo ah dhul inta badan soo saara dalagyada dalka kasoo go-a. Weli ma jirto ilaa ay hadda cid ku baxday oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, sidii ay warinayaan dad goobjoogayaal ah oo warbaahinta la hadlay. Dagaalkuna ilaa iyo iminkii ayuu soconayaa, lamana oga waxa uu dagaalkani uu ku dambeyn doono iyo sidoo kale xaalka uu noqon doono dagaalkaasi goobaha uu ka socdo iminka. Arrintu iminka waxaa la sheegayaa inay faraha ay kasii bixi karto, dhinacyaduna hadda ay helayaan gurmudyo kaga kala imaanaya deegaano aan ka fogeyn magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Wuxuuna noqonayaa dagaalkani kii ugu waktiga dheeraa ee waayadanba ka dhaca deegaanada hoostaga magaalada Jowhar, si gaar ah deegaanada ku teersan deegaanka Qalimow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Si guud dadka dega magaalooyinka aan ka fogeyn Jowhar ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxay yihiin dadka ugu badan ee isku adeegsada rasaasta noocyadeeda culus. Dhowr mar ayayna dagaalo badan oo lagu dhammaaday ay ka dhaceen meelo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaana ku guul daraystay inay gebi ahaanba ay dejiyaan xiisada ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe oo dadka maleeshiyaadka ahi oo isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa culus. Madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa dhowr mar gobolka Shabeellada Dhexe u tegay inuu dejiyo xiisado dagaal beeleedeed oo halkaasi dad badani ay ugu dhammaadeen. Ha yeeshee dadka maleeshiyaadka ahi ma ahan kuwa dhiigooda u kala quusanaya oo midba midka kale uu sabrayo. Mar kasta oo roobabku ay da-aan, dadka maleeshiyaadka ahuna ay soo gooso tagaan dalagyada, waxaa bata dagaalada iyo sidoo kale dibindiyaabyada kusoo noqnoqda gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo aan la ogeyn goorta ay dhammaan doonaan.